Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Darimacaan iyo deegaanada ku meegaarsan kana tirsan magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey raashinka ay qaybinayaan guddiga abaaraha Somaliland, waxayna dadkani sheegeen in la dhaafiyey raashinkii loogu talagalay magaalada Boorama, iyaga oo sheegay in wakhtiga codka la doonayo un la xasuusto deegaanadaasi. Waxayna baaq u direen guddiga abaaraha Somaliland iyo maamulka gobolka inay gargaar la soo gaadhaan dadkaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxayna sheegeen.
Raashinadu dawadaasa naga maraan oo maxaan ku dhahay dee dhulkaasoo dhan hijadahaas way wada tegaan oo gobolka way naga maraan oo xaggan way naga maraan oo meel walba waa loo geeyaa, laakiin annaga ciidan aqoonsanin ma jirto, waayo waddan soo marayn bida anaga. Marka waxa weeyaan anagoo dee saasaan Somaliland ka codsanaynaa, sidaasaan ka codsanaynaa inuu maxaa yeelay dee raashinada iyo maxaan ku dhahay macaawinka dadka uu siinayo inuu wax naga siiyaan.
Ka codsanaynaa badha saabka iyo maayirka Boorame iyo gobolkaba xukumaya. Dad waxaan nahay barakaco, dunyadoodii dhammaatay, abaar barakiciyeen, iminkana gaajo dad iyo dunyaba il daran iyo biyo. Waxa weeye waddadu gees kastiba way naga martaa, annaga waddadu way naga go'an tahay. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan, ay noo ogaadaan oy si deg dega noo ogaadaan.
Dee wax la noo ogaan laayahay ma garanayna. Intaayoo dhula waa la oqoonsan yahay, meel kasta waa la oqoonsan yahay. Wax lanoo annaga dee lanaga damcay ma garanayna, ma garan. Markaa haraad iyo gaajo, ninkii beer lahaa wuxuu ku waraabsado wuu waayey, kii xoola lahaa wuxuu siiyo wuu waayey. Gebi gaajo iyo beeshaasoo dhan u wada il daran tahay, xoolihiina way dhammaadeen. Markaa waxaan niga codsanaynaa inaad gurma degdega inaad noo keentaan iyaan doonaynaa. Dadkii dadka iyaga u footaynayey, dadkooga u footaynayey, ee dawladdooda kicinayey, ee tiradooda la tira koobayey iyaan annagu nahay.
Taakulaa degdegaan, gurma degdegaan doonaynaa, halana soo gaadhaan leenahay. Maarata xooli way dhammaadeen, awrtii maarata lagu dhexlaysay way dhammaatay, dadkiina imika leeshay khatar bay ku sugan yihiin. Shaarashinka abaaraha lanaga qayb geliyaan leenahay, halana soo gaadha, halanoo gurmayo.
Degdega dee waxaan idinka codsanaynaa walaalahay, wixii ama wixii islaama ama wixii dee hay dhibayaan taageerida dadka bini'aadanka iyo xoolaha meeshaa ku itaal daran, wixii hay dhibayaan waxaan ka codsanaynaa inay waxa dee wixii ay noo heli karayaan inay noo keenaan. Taas ayaan ka codsanaynaa. Waxaana weeyaan meeshan inoo waxa waddaa male haba yaraatee. Wadda la maro waxaa ugu dhow waddadaa xiga tegaysaa Kadile. Wadda la maro taasaa ugu dhow. Waddada kale Deri Macana ku goda, labadaa waddo wax nooga dhowi ma jirto, laakiin taa Kadilena ayaa noogu dhow. Marka wixii mucaawino walaalahay ay noo heli karaan ee ay nagu taakulayn karaan walaalaha islaamka iyo kuwa dee maamulka iyo kuwa wixii waxgarada, waxaan ka codsanaynaa inay waddada Kadile dee ayaa calaaya xaal noogu dhow, waxa dee wax lasoo maraa ama dee wax lasoo mari karo.
Waxaana weeyaan hooyo inaad hanana dhayalsanina, si deg dega wax noola soo gaadha oon inagu kalsoonaano. Inigoo dooxa dee noo soo ridoon waxna ku weynaay waa foolxumo weyn weeyaan walaal. Yaa inaad si deg dega hooyo noogu socotiin baan rabnaa.
Kaa hooyo de bal biyahana cabaynana daya, biyahana cabaynana daya bal hadda.
Maxaa tiri?
Waa kuwa biyahaasaana cabnaa.
Aniyo duunyaba.
Dad iyo duunyo, dad duunyo ma haynee, dadka iyo hoomaha dee aan halkan dee wadno. Maxay haydaan u qaabilsan abaaraha? Annaku maxay haydeen ma aragno, haw ma aha, nama oga. Hay'adaha soo diraya raashinka nama oga. Waarintii maxay haydan ismashuquuqsanaysee magaalada Boorama ku nool iyo waar annaku waan jabnay haddaan maxay hadaanay Soomaali laynahay, gobolka Awdal haddaan nahay. Waar annaku waan jabnay, waar cidinama oga, waar dalkii waad aragti.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.